Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay su-aal lasoo weydiiyey oo dalab ka mid ah ardayda. Wuxuu ka dalbaday inay YouTube-ka sida loo sameynaa la tuso, wixii informationka sida loo buuxbuuxin lahaa iyo waxyaaba looga baahan yahay. Muhiimadda inta badan waxaa ogaanaysaa YouTube-ka Gmail waxaad ku buuxinaysa magacaaga, aday magacaad ugu talagashay ayaad ku buuxinaysaa. Tan kale waxay tahay YouTube-kaaga magaciisa ka dhigin fadlan magacaaga, sababtoo haddaa ka dhigtay magacaaga inta badan dadka ma xiisayaan, subscribe-na kuma salayaan channelkaagana ma soo booqana. Markaan bilaawno aan ku tuso. Marka hore su-aashaan ku tusa. Markaan ku tuso su-aasha waxay tahay, wuxuu dhahay Mo Axmed, waxaan u baahanahay inay YouTube-ka ituso information buuxo si aan YouTube cusub u samaysan lahay. Marka sidaa u samaysatid, waxaad leedahay YouTube-kaaga ayaad booqanaysaa, kadibna ay YouTube sidaa markaa u booqatid, sign in ayaa leedahay caadi. Kadib wuxuu leeyahay sidaan kuma soo baxayso, laakiin adiga add new account ayaa leedahay. Hadda kugu soo baxo sidaan, laakiin sidaan ayaa kusoo baxaysa adiga markii aad furtid. Kadib waxaad leedahay create account ayaa leedahay. Kadibna waxaa lagu meesha ku qoran mid cusub maarata Gmailka, yes ayaan leenahay. Kadibna wixii information ayaa buuxinaysaa meeshaas ku qoran, magaca ugu talagashay ayaad ka dhigaysaa. Kadibna maxaa ugu baahan tahay inuu meeshaan ku noqdo magaca ugu baahan tahay inaad ku isticmaashid. Kadib markii magacaa dhamaysatid, wuxuu ku leeyahay at Gmail raaci. Kadibna wuxuu ku leeyahay passwordkii aad ugu talagashay ayaad u samaysanaysaa. Kadibna taariikhdii oo dhalashada, bishii aad dhalatay, maalintii iyo sanadkii. Kadibna meesha waxaa ku qoran gender, macnaha qof waxaa tahay ama haween ama rag midkaa dooranaysid. Haddii aad rag tahay male, haddii aad qof haween tahayna female. Markaan rag ayaan dooranaa. Kadibna waxaa muhiim ah telefoonka in aad ku qortid sidii messageka lagugu soo diro, sababtoo telefoonka wuxuu kaa caawina waxay tahay mar kasta wixii aa u baahatid in haddii in passwordka kaa dhumo kale, si toosa waxaa lagugu soo diraa telefoonkaaga. Kadibna emailkii Gmailka labaad aad rabtay inaad ku save garaysid. Kadibna waxaan ka gudbaynaa dhima leh. Kadib waxaa leedahay intana check saar. Kadib waxaa leedahay next ayaad leedahay, kasii wad. Marka wuxuu leeyahay waxaa korkii lagu soo diraa text ama voice lagu soo diraa. Haddii call aa u baahan tahay inta ku dhufo, laakiin ana waxaan u baahanahay text ahaan. Continue ayaan leeyahay, numberkan iska hubi. Marka waxaan sugaynaa intii koorka nooga soo dhacayo. Oo jeeda koorka waa noo soo dhacay. Koorka noo soo dhaca waa 675153. Kadibna continue adhaano. Waxa laga yaabaa mobilka markii lagu soo dirayo SMS-ka wax badan may kaa qaadanaysa. Marka hadda waxaa lagu yiri fiiri, Gmailkii waa lagu sameeyey, waa diyaar. Hadda haddaa YouTube-ka boqotid si toosa waa diyaar. Marka continue aan dhahno, sidaan u sii wadno YouTube-ka. Waa ujeeda haddii aad markaan Gmailka tagtid, inta waa inaa gashaa Gmail, kadibna enter ayaa leedahay. Gmail marka ku qortid, Gmailka wuxuu u baahan yahay in mataqaana weli kuma active garaysno, asigana inaa active garaysid waayo gudaha inaa ugashid. Kadibna ujeeda sidaan ayaa kusoo baxday. Marka waxaa lagu yiri sidii lagugu diyaariyo next dheh. Hadda next next ayaa wadaysaa intuu kaa wadayo gudaha u gudbaysid. Marka waxaa leedahay go to my Gmail. Sidaa darteed marka Gmailkii hadda wuu diyaar ku yahay, wixii fariin lagu soo diro si toos ayaa lagu soo diri karaa, waana ku active garaysan yahay. YouTube-ka markaan galno oo aad ku dhuftid sawirka, oo jeedaa wuu noo diyaarsan yahay. Markaan ku dhufano create studio ku dhufano, oo jeedaa you must create channel for uploading, ama sida videoga aad ku upload garaysid waa inaad abuurtaa. Create ku dhufo. Kadib waxaa ogaanaysaa, la soco, magaca aan meeshaan ku qoro magaca channelka ayuu noqon doonaa. Haddii aad magaca aad markaas u ratid, magacan waa markasta kii haddaan ku save garin Ugaas Faarax. Waxaad ogaanaysaa magaca channelkaaga haddii aad ugu talagashay inaad noqotid. Tusaale ahaan haddaan ku dhow wanaagwada ka sameeyo create dhaho, kadibna aan ku dhufno sawirka, waa ujeedaa wanaagwada ayaa soo baxay. Marka haddii aan samaysid video ay u baahan tahay, haddii aad kusoo downgaraysid, aad dashboardka ku dhufano, waxaad u baahan tahay inaad channelka haddana tegtid, view channel inaad ku dhufataa si asina channelka kugu active garaysanaad asigana. Hadda channelkii waa kuu diyaar. Setting ayaa tegaysaa.
Settinga markuu sidan kusoo furmo, customize waa inaad active garaysaa. Kadibna waxaad leedahay yes ayaa leedahay, save aan dhahay, save aad dhahaysaa. Kadibna settingka ku laabo mar kale. Waxaa soo active garaynaysaa show discussion tab, save ayaa leedahay. Marka channelkii sidaas ku active gareeya. Saasa ula socoteed, waxaa leedahay koonaha ayaa tegaysaa, koonaha ku dhufanaysaa, waxaa leedahay edit channel art ayaad ku dhufanaysaa. Marka YouTube waxay ku sameynaysaa sawiro oo gooniha ay ku diyaarisay ayaa midkaas soo qaadanaysaa. Haddii aad sawir cusub haysatid, inta kasoo upload garanaysaa. Haddii aad kuwa hore kugu jirin waa inta. Haddii aad rabtidna ka soo qaadid Google Pluska, laakiin inta kuwan waa kuwa free ugu talagashay YouTube-ka inay dadka saartaan. Midka rabtid markaad saaratid, kadibna aad dhahdid accept, select aad dhahdid. Sidaas marka waxaa u samaysatay inaad video wixii kuu diyaariya. Waxaad la soconaysaa hadda waxaa ku qoran ujeedaa Wanaag Wade. Macnaha markastaba dadka madan ma yaqaanaan Wanaag Wade, macnaha wax ku arkaan kaliya macnaha magac oo qof shaqsi leeyahay maahan. Marka YouTube-kaaga sidaasuu diyaar kugu yahay, Gmail-kaagana sidaasuu diyaar kugu yahay. Waxyaabihi u baahantoo kale, haddii aad setting aad ku laabatid, Creator Studio ku laabatid, waxaad ka maamuli kartaa videogaaga. Haddii upload aad samaynaysid, masalan kale, get setting ku dhufo. Waxaad ogaanaysaa video markaad tagtid oo kale, videogaa soo upload garaysay ayaa inta kusoo galayo, kumana diyaarsano. Waxaad kale ogaanaysaa channelka markaad tagtid oo kale, waxaad u baahan tahay kale AdSense-iga kale markaad furinaysid, waa inaad active garaysaa AdSense-iga. Wixii dhan waa inaad diyaarsataa. Kadibna enable ayaa leedahay si aad u heshid xayisiinta. Kadibna enable my account ayaa leedahay. Taasna waxaad awoodaa videogaa soo gelisid inaad ka ganacsatid. Haddii aad haysatid aad u daawanaya videogaaga, wuxuu ku noqonaya video mataqaanaa hadba waxay inta view daawata ayaad ku xiran tahay. 1000 view haddii daawatay waa 1 cent. Saas marka waxay noqonaysaa inaad view badan heshid, aad ku xisaabtantid. Channelkaaga hadduu bilow yahayna, waxaad ka qaadanaysaa muddo inaad dul qaadatid. Sababtoona u diidaa waxay tahay in aad active garaysid. Waxaa lagu yidhi marka hore waa inaad video haysatid, kadib ayaad active garanaysaa. Marka insha Allah bidna karim, haddii casirkan ku cajabiyey, insha Allah fadlan like, subscribe, share la sameey. Wixii mataqaanaa AdSense-gana, insha Allah bidna karim, cashada ku xiga ayaan ugu sheekay doonaa. Saas ayaad YouTube-kaaga ku samaysan kartaa, magacaagana iyo Gmail-kaagana sidaas ayuu diyaar kugu yahay. Insha Allah bidna karim, isku daynana magacaaga isticmaalin, laakiin magaca hoose oo Gmailka sida caadi loo isticmaalo inaad ku buuxisid magaca ugu horey, kan labaadba inaad ka dhigtay magacaaga, si beri hadhow markii AdSense-ga lacag fiican ka heshid oo kale si lagu soo diro inaan dhahdo magacaaga. Haddii magac qaldan kugu save garaysan yahay, lacagtaas ma helaysid, mana awoodid saa ku heshid, wayna adkaanaysaa. Sababta waxaa waaye informationkaaga oo sax buuxo ayaa lagaaga baahan yahay. Marka insha Allah bidna hadaa YouTube-kaaga si sax u samaysanaysid, marka ani saas waxaan leeyahay magacaaga saxda ku sameey, laakiin magaca kor channelka magaca kale u isticmaal si dadka kusoo booqdo. Marka insha Allah bidna kariim, ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii aqoonta inaan isla wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.